Waxaan shaki ku jirin bini aadanku marxalad ayuu ku egyahay. Marxaladdaas marka uu gaaro, waxaa bilaabanaya foolkiisa ama burburkiisa. Nimankan waxay ahaayeen shayaaiin faraaciin ah oo kibray oo qaarkoodba ilaahnimo sheegtay, yani ka baxay xuduudda Islaamka, inay khawaarij noqdaan waxyaabaha keenay ka mid tahay. Faraacintii marka maanta kuleylkii baa yimiday, dhaqaalay ku dagaaleen, magacay ku dagaaleen, qabiilay ku dagaaleen, hubay ku dagaaleen, leanna waxaa markoodii hore waxay ahaayeenba wax la dhoodhoobay oo been ah. Been oo dhanna waxaa loo tagayaa salkeeda. Xumaan dadka ku heshiiya waxaa aakhirka ay tegaysaa in ay iyagu islaayaan. Xogaha lahaayana intaas way ka badan tahay oo aan rajeynaya dowladda Soomaaliya in soo gudbin doonto.
Waa tahay. Haddii aan usoo laabano amniga caasimadda, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya go-aan ayuu soo saaray in ciidanka loogu magac daray Boolice Militaro uu ku booqday xerada Hilweyn oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho in lagu wareejinayo. Marka maxaa is leedahay amniga caasimadda ciidankaasi cusub oo weliba ah ciidan hadda si aada loo soo carbiyo oo tababar usoo dhammaaday way ka bedeli karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa arrin su-aal aada iyo aada iyo aada u qiimo badan. Haddaad fiiriso siyaasadda ay wataan dowladda Dan Qaran ee uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamza, waxaa daliil u ah qaabka ay u wajahayaan dagaalka in uu yahay si academic ah. Ciidankaas madaxweynaha marka uu booqday ka hor wuxuu jeediyey khudbad uu ka sheegay salaada khudbada masaajidka in inta madaxweynaha uu sheegay ay daliil u tahay caafimaadka amniga magaaladan iyo xoreynta dalka. Taas waxaa dheer in ciidamadaasi ay amniga magaaladan la wareegaan waxay fududeyneysaa xasilinta iyo sugidda amniga dhulka la xoreeyey. Waa chain oo kale. Chain waa silsilad, waa afqalaad, waa sida tusbax isugu xiran yahay oo kale. Haddii caasimadii ay hesho dhiig joojin cusub, deegaanadii la xoreeyey ay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii amniga ay la yimaadaan xasilinteedii, sugiddeedii amniga, maamul samaynteedii, waxaa sii fududaanaysa in lasii bacsado cadowgii aan ognahay inuu taagan yahay jamalka qarkiisa ama xuduudda noo dhexaysa innaga iyo Itoobiya inay maanta wax ka yar 50 kilomitr ay ku urursan yihiin.
Waa tahay. Maxaad is leedahay dhagarihii dabcan kooxdu ay ka sameyn jirtay gudaha caasimadda wuu ku dambeyn doonaa?
Analysiska amniga marka la fiiriyo, waa xaqiiqo in uusan jirin caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo kuma boqolaal kilomitr argagixiso meel fadhida oo awood ku leh. Maadaama dismantle laga dhigay ama saas loo burburiyey, way sii jiri kartaa in dad fikirkii aaminsanay bistoolada la dhuumanaya sii jiri kartaa, oo maybe inaanaba jiri karinba in dad bistoolada la dhuumanaya ay qof iyo labo faras aakhara u noqdaan oo ay gaadaan, walow iyaguna aysan baxsan doonin insha Allah, sida haddaba dhacdayba baryahan dhacaysa. Maadaama marka kuwii bistooladuhu ay muddo yaroo kooban sii jiri doonaan, waxaa laga yaabaa inay in yar sii jirto oo xilli decade ku dhow lagu qiyaasaa, 10 sano ku dhow, fikirkii ahaa khawaarijta jacaylkoodii inuu sii baabi'i doono. Waa laga yaabaa isagu inuu sanadaad kale, 4 sano iyo 5 sano inuu sii jiro.
Marka aad eegto khibradda aad u leedahay arrimaha ciidanka, muxuu ku dambeyn doonaa nimankan hadda gobolkooda uu sii dhacayo oo dabcan awood ahaan iyo military ahaanba aada loo jebiyey?
Nimankan way kala dhunteen, way kala carareen, way soo xiriiraan ayagoo raba inay engage gareeyaan dowladda Federaalka Soomaaliya, way soo dhiibaan, way soo dhiibaan. Oo Kismaayo hadda waxaa isaga soo dhiibay last week about laba nin oo khawaarijta kuwooda ugu waaweynaa ah. Mudug waa iska soo dhiibaan.
Galguduud sidoo kale.
Galgudud sidoo kale, Hiiraan sidoo kale, Shabeellaha Dhexe, Jowhar oo kale. Nimankan inay maalmahoodu tirsamaan yani su-aal kama taagna. Keliya waxay su-aal ka taagan tahay, afka qalaad waxaa lagu dhahaa big fishes, malaayada waaweyn ee dadkan dagaal geliyey ee faraaciinta ah ee ilaahnimada sheegtay, iyagu maxay ku dambeyn doonaan? Waay ma sidii Hitler bay isdili doonaan, nin walbaa bistoolad qaadan doonaa, madaxa isaga dhufan doonaa?
Ma wadnaha intay gufaystaan ay dowladda Soomaaliyeed soo dhiibi doonaan oo ayagoo le waa toobad keenaynaa iyo wixii dembi aan galnahna lagu qaado, mise sujuudda xabadda looga dhufan doonaa, ama isagoo sii cararaya qadadka looga dhufan doonaa? Intaas wax u dhexeeya malaha.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dabcan la sheego wadanka 70% inay ayagu badan yihiin, maxaad is leedahay waa lagu wacyigelin karaa inay kaga qayb qaataan ee dagaalka?
Cabdiraxiin Daacad, saan kuu sheegay waaye, noloshu waa chain, waa silsilad oo kale, way isku xiran tahay. Bacsiga cadowga la bacsanayo, xoreynta deegaanada la xoreeyey ee la xasilinaya ee la dhigaya amniga iyo maamulkii oo dhan la geynaya, caasimadii oo amnigeedii maalin walba maalinta dambe uu sii koraya, waxaa imaanaysa marka shaqo abuur. Waxaa imaanaysa marka dhallinyaradii sida haddaba ay ku qanceen aktharkooda ama mucdamkooda intooda badan, 90 percentage iyo ka badan, inay ku qanceen in wixii ay soo mareen ama dalkan uu ka dhacay ay ahaayeen niman halaag Ilaahay naga qabtay. Dhalinyarada markaa la sheekaysato, ama baagamudo ha ahaado ama ha shaqaysto, bajaaj ha wado ama dukaan ha gado, waxaad dareemaysaa oo arkaysaa fikirkooda markaad dhegeysato sida ay ugu helan yihiin ama ay diyaar u yihiin in ay shaqaystaan. Dhalinyaradan waa dhalinyaro geneticadii DNA-gii soomaalinimaday wataan. Sidaan ku sheegan, Soomaalidu waa dad genius ah oo ciladaha iska jiraano oo qabali ah ama waxyaabo kale ah, laakiin waa dad hal abuur leh, waa fikri ah aan la gaadi karin. Muddo haddaa gaado aadan wax badan sii gaadi karin. Marka dhalinyarada waxay diyaar u yihiin in ay shaqo walbo ay dowladdu abuurtaan ay ka qayb galaan. Waa aragtay sida ay iyagu u abuurteen shaqooyinka suuqyada markaa marto kale, dukaamada waxa iibinaya waa ageka 25 jirka ka yar waay, wiil iyo gabdho ah. Marka waxyaabahaas waxyaaba lagu naalooda waayo, waxay kutusaysaa dadkan dad shaqaysta, dad u noolba in ay shaqeeyaan inay yihiin. Waxaan rabaa hal tusaale inaan ku siiyo. Beri aan ahaa hogaamiyaha ama taliyaha Joint Operation Coordination Centerka ama xarunta howlgalka wadajirada, oo aan ku kulmin jirnay ciidamada AMISOM waagaas la dhihi jiray ee dalka joogay iyo kuwa na caawiya ama sirdoonka nagu caawiyaan ama aaladahan sophisticatedka ah ee droneta ama qalab kale ha nagu caawiyaan. Kulamada aan shiri jirnay waxyaabaha ugu badan oo laga sheegi jiray waxay ahayd, waxay dhihi jireen ajaanibta nala joogtay, Soomaalidu waa dad 7da maalmood shaqaysa, 24ka saac ee maalintii ahna shaqaysa. Kuwa habeenkana waa la shaqeeyaan, kuwa maalintiina waa la shaqeeyaan.
Shaqeeyaan.
Waxay dhihi jireen 365ta maalmood ee sanadka ah Soomaalidu halka maalinee Jimcaha kama wada nastaan, in yaroo salaada tukanayuu nastaa bay dhahan, inta kale waa shaqaynaya. Marka dadkeennu waa dad Ilaahay uu hibo u siiyey in ay shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada kugu dambeysa u direyso bulshada Soomaaliyeed ee dagaal kula jirta kooxahan khawaarijta?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa soo baxay argagixisadii khawaarijtii oo ku soo yaacday social mediaha, oo u aragtay aalad ay ka dagaalami karaan, oo u aragtay aalad ay shaki ka gelin karaan ummadda Soomaaliyeed, oo u aragtay in tallaab walbo oo loo qaado dowlad wanaagga iyo horumarka dalkan in ay magacyo u bixiyaan ama ay naanaysi ku dhejiyaan. Waxaa Ilaahay mahadisa dhalinyarada inteeda badan ay ka hortageen. Magac aan aada u jeclaaday u bixiyeen oo waxay yidhaheen huhaada social media. Waxay ku tusaysaa madaxweynaha khudbeynaya wuxuu ka hadlaya arrin masiiriya in aan magaaladan lagu qaadan qori dhashiika ah iyo qori seven ah. Completely waa khalad, waa sax inaan lagu qaadan, sababtoo ah waxay ku tusaysaa dhanka bastooladu tahay qorigan Brown 50 ah waxba kama qaaday ama dhashiika ah seven waxba kama qaado. Marka nin baa wuxuu ku leeyahay annaga oo reer Qansax ah ayuu noo jeedaa oo u socdaa. Marka waxay ku tusaysaa waxyaabaha fashilka ah ee khawaarijtu ay gabagabo u yihiin, social mediahana insha Allahu tacaala laga drive garayn doono, laga xaaqi doono. Waxaan kaloo ammaanayaa wasiirka wasaaradda iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaashiina akawnada ay ka xireen proxy propaganda lagu yidhahdaa, propagandadii raqiiska ahayd ee dadka masaakiinta ama rasta ay ku khaldi jireen ee laga xiray akawnadaas oo ahaa Facebook accounts, Twitter accounts, YouTube accounts, let's say all kinds of social media accountska laga wada xiray. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan Corneel Cabdiraxmaan Cumar Kabow oo dabcan si aada ugu xeel dheer arrimaha ciidanka ayuu ahaa oo barnaamijka igala qaybgelayay. Corneele, aada u mahadsan tahay.